Waayahay gulatoona sharaftale, intaas waliba aanan doorkoona kaanan ka horay. Haddana warkii offisan hobona kabalawna mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed goobro aan ahayn qisaas geeka ka dhihi degmada Walweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Bashiir Maxamed Cabdulaahi iyo warkan Walweyn haneen ku dare.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Ilaahay mahadle. Geeka may ka sugnaa degmada Wanlaweyn, guddoomiyaha degmada ku-xigeenshay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska gaarka eh ee Koonfur Galbeed iyo militariga SNA oo ka sugan degmadan iyo dhammaan ciidamada booliiska gaarka eh unaga wada jir ee geeka may roognahe degmada Wanlaweyn. Sida kulley warka ka heleen, shalay ma inta ka dhiyay dil oo qof lanjaysidii oo ulakacay landili. Lankii la dilayna degmada maamulsha iyo odayaasha dhaqanka may ka guulaysadeena inayo haqobadan isla xalay la haqobada hiraabtuna ma intan roognay inayona dil toogasho ah laka fuliyey. Alxamdulilah, hadda ha dhamaatay dilkaasay. Miidkii shalay uusa dilayna weli malduugna usuguna hataa qisaas laka fuliyey. Lamada miidna wal isla duugahoy. Arrintaasna ma in argaana arran oo eed muhiiman eeb degmada bulshadii ka noolna nabad ka helaayan. Ilaahay idin shay mayna rajeeyana inay nagata maalin horle an bilaawatay waay degmada Wanlaweyn. Qofkii waldiroona abaal shay kan waay tan antaala. May maleeyay inay jawigii oo Wanlaweyn iyo ka noolayti inayoona isbedelka kooyow. Ilaahay idin shay mayna rajeeyana inay lakawaantawow inay dhalinyarada oo qoriga wadadaano iyo ka aanayaan inay qoriga lay hogaamiyaayo walay fadaan suubiyaayaan inay aan suubiyi korna oo yoona lala xisaabtamo inay ogaadaan. May rajeeyay inay geeka nagata maalin weyn oo degmada Wanlaweyn guulan e walay ku dambooyana nabad iyo kubada noolo doonaan. Ilaahay idin shay mayna rajeeyana inta layma eh meel walbabo Koonfur Galbeed degmooyin iyo ka saabsan lankii dhibaato ka suubiyi usuuna tanga antaala. May faday bulshadii inay ogaata inay qof la dhaafo jarna, qof geeka inta ka amarku taaglayo korshadaysna jarna. Dowladda jarta, dowladdaasaa laga hoggaansamee, amarshaa la fuliye. Ciidankun military iyonay boliis gaarka ee may diyaaran iyana walaahi degmada dhibaato eh fidna eh laka dhahwada inayo qobodaan awaamirna an qabaan inayoonay lankii dhibaato beledkan kuwada dhaako qobada. Haddee may rajeeyay inay nagata arrin oo guul eh degmada bulshadii geeka haslabati, waana ka faraxsan yihiin inay lankii shalay waldili usuna geeka la dila, waana ka faraxsan yihiin. Amarkaasna amar oo madaxweynaha la socdo waay maxkamaddii guddiga amniga oo degmada lahayti iyo go'aankaas deeri. Mayna ogaadasaana Ilaahay idin shay may rajeeyana inay nagata arrin guul eh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Golaha wadatashiga qaran oo ka furma doona beri Muqdisho. Aweys Bashiir iyo warkuuna faahfaahiye.
Shirka golo wada taladowka qaranka ayaa ku furmay beledka Muqdisho, sidii ay ogaatay Arlaadi Media Network. Walhayaalka maamul goboleedyada oo ka jiraan ulhayka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen yaa lakuwada inay ku qeyb galaan. Ajandaaga kulanka ilala kahaya ee sidii Soomaaliya horey ka socda lahayd doorashooyinka dalka ee ka naqdowka qodobadii ha ku baxeen shirkii inka dambeeyey ee golo wada taladowka qaranka. Arrimoga ku baxeen kulankii inka dambeeyey ee golo wada taladowka qaranka beledka Muqdisho kaweerdhadan iyo wali kuma tahayay midowka doorashooyinka maamul goboleedyada ee qobodowka doorashooda bila Juun sanadkan 2024. Qabsoomowka shirkan iyo weli isu kooyay heliusa dhammaadayay muddahileedka madaxda maamul goboleedyada iyoona qaarsho lakuwada inay qobsadaan doorasho gooni ah. Aweystimo warteelka raadi Muqdisho.
Walhayka Koonfur Galbeed oo isku shaanay magacaabis cusub ka sameeyay golihiisa wasiirada. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo warbaahinta la wadaagay magacaabista cusub iyo weliba isku shaandheyowka laga sameeyo xubnaha golaha wasiirada Koonfur Galbeed.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta taariikhda ku beegan tahay 13-ka Mey sanada 2024. Xafiiska madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka soo baxday warqad ujeedo magacaabid xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed. Xeer madaxweyne nambarkiisu yahay 64 Kuna saabsan magacaabid xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii koowaad, labaad iyo qodobkiisa 54aad farqadiisii koowaad, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada mudanayaashan jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan. Qodobkiisa koowaad, magacaabid xubnaha golaha wasiirada. Laga bilaabo maanta taariikhdu ku beegan tahay 13-ka Mey sanada 2024, wuxuu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uu isku shaandhan iyo magacaabid ku sameeyey xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya sidan hoos ku xusan. 1, Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. 2, Cabdiqaadir Yuusuf Cabdinuur Suuri ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. 3, Dhakhtar Maxamed Ibraahim Nuur ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo adkeysiga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. 4, Cabdirashiid Axmed Xasan ayaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose ee dib u heshiisiinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. 5, Cabdulaahi Maxamed Aadan ayaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. 6, Cabdiqaadir Ibraahim Cabdulaahi ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo adkeysiga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkan ayaa dhaqangal noqon doono marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sida halkan ku xusanna, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed waa uu saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Howlgallo amniga oo weli ku dareera degmada Berdaale gobolka Baay. Aweys Bashiir iyo faahfaahiye.
Ciidanka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee ka sugan degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa saacado la dhaaf howlgalo shalgadiisan iyo kasuubiyeen xaafado shal duwan ee degmada Berdaale ee gobolka Baay. Howlgalka oo lanka ku howlgalaya sida amniga isna isbedelay iyo ku horseedowka burcadda degmada ayaa iyo wali hogaamiyay gudoomiye xigeenka dhanka maaliyadda degmada Berdaale ee gobolka Baay. Howlgalka madiha dhamaad ayaa wali warteelada faahfaahin ku siiyey Aadan Maxamed Abuukar, gudoomiye xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Berdaale ee gobolka Baay.
Maalmo may ka jarnay safeen oo beledka dhatisa degmada dhatiya ah oo xaafad xaafadoo xaafad xaafad lambaara guri guri lambaaro una dadkun shacabka oo magaalada degan unuba maamulsho haynay shal gordaan way ahaa lama gurub lay hata lay hatanka doron dadkii oo isbaaraleyda hayay oo isbaara maaro lankuwaay iyo nimantii hortaba olshoanin teeganay ol ka koowadahay bulshadun dhibaateeyey dalki i dadka babaabiyey oo la kasaayay nabaddiidka hayay. Lamadaas gurub lay baaranay lan shaksiya gaare mise lan ganacsiya mise lan oo suuba nimantaas nabaddiidka ku obsadaa is ilaaliya gurijay mafadaan shileedii wali la raadiyay hubkii dhalinyaradu isbaarada tabarlankuwaay gabtay oo beledka ka jari iyo kii al-Shabaab dadkaa ka dhax garsaday isuuna may ku faa'iidaysay foodadu oo isuuna dhibshay lahaa beledka ka jar. Lamadaas guruba ya hubsho baaran dadka huba la baara lay dhiigay anta kale wal diiwaan geliyahay lankii guri qaba gurijay saldhiga la kooya lankiiba askariya oo daraawistii dadkii ku heri e talihii daraawista barowge sunsada isdiiwaan geliyey iskartiisa kumid nagade lankii oo sha'abahoo hoolajay ka ilaalsadaayna kooya isdiiwaangeliyey wasaaradda amniga iyo shaqadaas hayta dadalan weelay saldhiga fadhiyaan hafiisa kaleeniyo unkooya kan kale hadda waa gorigii adowku oo nimantii dalku dadkaba baabi hubshoo nagaday kaas koohatala kutalada ma go'aanshii hore antaali baarasti inta badan magaalada dhamayn hal xaafad bise iyo hata nin dhiman yaan ciidanka ka dhax jaraan walwada ilaa hata langna walma ka deerin lang malka dhibaatayn unuma ka dhax jarna ini guruga lanshe arno hoolo kale hoob la koogaadi ho dhib kale la kinjeysidob unuba maamulka ela jarna Xafiis maninka koyso iditiba kiila suruna hadgudub kale maykin jeysa una erna oo dadka dajiin. Marka meel fayle marahayta hal xaafad oo geekiyaba hata geeka laka jaro ku dhiman. Madii xaafadda beledkan gurguryada lambaaro laku dhamaada kuba'da hadda go'aanka hogaamadii ciidankii wasiirkii amniga baa dareere wali go'aan habahamadaas kuba'di ya malo ku ere hata may ka koobanahay howlgalkan magaalada dhatiya. Tan bulshadun reer Berdaal aan jeediya ma taha ini barbagaanka la wediyo saameynka weelana dadka mada eedlankiyay hata hanagadahan idoo lanki hata maqooni idisa kanagada lambool anin haysan ki rogono nabadisan dhagado hooba ganacsi hay goobtis ganacsi hiraabti imbaho hooba lan aadi ele hay suujay ku adeegado nolol aadiga haytay degmada lahakanagado shidina injarne lanki wal dhiba dareemon hanin sheega ya in sheega farmiinta intaasu lan wal dheeriye lan rahdaay ma jar lanki hataa mar walaa yarko kahay oo banaankan bahay maykin sheegana malka hay sidaas kunaway hoob waxaan una sheegan wal kubaasanka gobodan waa baroogna unu kala saabtamay. Maalamo may jartay oo buukahay dad badan beledka ku baxen walaayoha iskula hadalni uni maamulkii Koonfur Galbeed kornin ku koy meel faylanin rogd lankasto koy koy ho ana koy iday iyo adduunyada ya dhagaday ogaaw ero fadaan.
Aweystimo wartalka raaday Muqdisho.
Waayahay guulutoodan sharaftale intaas waliba ana akhbaaraadka gudoolun doorka banaankan waliba useeya boqolaal qof oo ka dhamatay daadad ka dhigi dalka Afghanistan. Saraakiisha Afghanistan ayaa sheegay in Axadi shalay in tirada dadka ka dhamaday daadadka jamaaday ka dhigi waqooyiga gobolka Baglaan ee dalkaasi deertii inka yaraan 315 iyo inka badan 1600 oo qofna markaas ka dhaawacmeen. Wasaaradda qaxootiga Afghanistan iyo wararkan khasaaraha la xiriir ee inka dambeeyay haka bandhigtay barteeda Twitter X horeyn linkasa jira Twitter. Waleni ay sheegtay in ku badan 2600 oo guryo gebi ahaanba burbureen gobolka tan iyo markii masiibadan ka dhiidi kureed roobab lixaad leh oo ka qubadeen. Waayahay gulutoodan sharaftale guudaan waliba antaa ka afmaranaya warkahamiinada warteelka Arlaadi. Warka waliba asiina dareersiyaano Cali Ibraahim ee waliba hasaare Wes Bashir waliba farsameysay Firdowsa unuusku duum waliba asin lena ahmiin fayla.